Sanad wanaagsan, kusoo dhawaada dabaaladega sanadka cusub ee TV-ga RTN, oo dabcan annaga oo halkan ee caawa fanaaniin aada u fara badan oo qiimale ay nala joogaan iyo dad fara badan nagala soo qiimo galeen, marti sharafa nala joogta, wariyaal iyo fanaaniin iyo shacab badan baa nagala soo qayb galay. Dabcan waxaan leenahay marka hore sanad wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaynu halkan ku kulannay annagoo xaruntayadu ay Nairobi tahay. Haddana waxa aanu u keenay barnaamijka Grand Royal Hotelkan ugu qabanay wuxuu yahay inaan shacabkayga la wadaagno oo aanu isna intay gaari soo raaci lahayn, waqti badan soo lumin lahayn, inaan xaafadahooda iyo meel Islii, xaafadda Islii aan ugu keeno. Waa tahay, waxaan leenahay sanad wanaagsan. Fanaaniinta caawa barnaamijka igu martay, Raaxa Shariif, Xamdi Iqrayar iyo Liibaan Jigjiga ayaa dabcan barnaamijka iigu martay, oo caawa halkan aad heesahooda aad nala daawan doontaan, intana soo horfadhida iyo inta hawada nagala socota iyo inta meel kasta nagala socota. Aanu dabcan aanu jecelnahay inaanu caawa aan leenahay heesaha ay tabayaan. Teeda labaad, heeso cusub oo dabka laga soo wada qaaday ayay fanaaniintu caawa barnaamijka RTN ee dabaaldega sanadka cusub 2018-ka aanuna kusii sagootiyeyno sanadkii fiicnaa ee ina soo dhaafay wacnaa ee 2017-ka. Ee Raaxa Shariif, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay wariyeyga, aad baan kuu salaamayaa England iyo agaasimayaha dhammaan RTN meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaad leedahay sanad wanaagsan.
Anaguna waxaan ku leenahay sanad wanaagsan. Waan ku faraxsannahay inaan sanadka cusub aynu Raaxo isla bilownay. Iqraa, waa markii ugu horreysay ee barnaamijka TV-ga RTN, dabcan sanadka cusub aad nala sugaysaan umalaya, soo dhawow.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda sida quruxda badan gabdhaha iyo wiilasha usoo labista barnaamijka kasoo qayb galay. Dhammaan waa salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Salaamantii dhammaantiin. Caawa farxadda sanadka cusub ayaynu u dabaaldegaynaa, heese cusubna waan idiin wadnaa. Aad baan sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aynu u gaarsiiyo iyo RTN iyo England.
Xamday, sanad wanaagsan walaalo.
Aad baa England ku salaamaya, agaasimaha RTN iyo inta sharafta mudan oo soo imaaday ool waa idin wada salaamaya. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha nagu wada geeyo.
Mar kale waxaan leenahay sanad wanaagsan, soo dhawaada. Annagana waa idinku faraxsannahay. Liibaan Jigjiga, heestii sanadka cusub baan horta intaynaan heesaheena u gelin, bal waxaan jecel lahay heesta sanadka cusub.
Waan heesayaaye, sanad waliba hoodiyo howl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqon loo hawen yahay, kii noo hagaage noqon loo hawen yahay.
Caawa hadal badan iyo hugunba looma baahna. Wax loo baahan yahay sanadka cusub soo dhaweyntiisa iyo sanadkii tegay sagootintiisa. Hadal iyo hugunba ma jiree. Raaxa Shariife, mar kale mikrofoonka kusoo dhaweynaya heesta ugu horeysay aan barnaamijka caawa ku daahfurayno. Wax la raaligelin baa la idhaahdaa.
Aad baa umahadsan tahay. Heestan waxaa la raaligelin abwaan igu qaali ayaa sameeyey, Abwaan Gurbiye. Laxanka waa nin qaali ah, fanaankeenna caanka ah, legend Axmed Cali Cigaal. Muusiga Abuukaryare, codkeena waa aniga. Raaligelin.
Waa in layswada raaligeliya. Waa sanad cusub, layswada cafiya, waa in cafiska la badiyaa, layswada raaligeliya. Waa tahay, heestaan rabaa inaan raaligelin iyo Raaxa Shariif DJ.
Dhowro ka fogeeya raadari, rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari. Qodobka raaca ragadiyo qaniiliyo, rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari, rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari. Qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge, qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Qalbigaa ku raaco riya kuula jooge, qalbigaa ku raaco riya kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Sida dirirka roobko dayaxi rugniga dhexe intay wada rafiiqeen qeen ciir ku riimay waa bari. Sida dirirka roobko dayaxi rugniga dhexe intay wada rafiiqeen qeen ciir ku riimay waa bari. Hodaad ruqaasaday ruqadii waraabsho, rahayo shimbirihii raxraxa u ciyayaan, rahayo shimbirihii raxraxa u ciyayaan. Hodaad ruqaasaday ruqadii waraabsho, rahayo shimbirihii raxraxa u ciyayaan, rahayo shimbirihii raxraxa u ciyayaan. Qalbigaa ku raaco riya kuula jooge, qalbigaa ku raaco riya kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftaydo, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge, qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Qalbigaa ku raaco riya kuula jooge, qalbigaa ku raaco riya kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono.
Weligiiba dhaqaaqay oo saa waxaan kuli baxay oo waxaan arkay kolba dadii kale yaraa cadhoodayo, kolba la isku soo masaxayo, kolba la israali gelinayo, laleeyahay may walaal khalad baa dhacay, waa ma niga raali ahaatid, may waa soo noqo, may waa joog. Shariife, Markuu abwaanku sameeyey waxaan sida xaaladaasi ku jira waxbuu soo celcelinayay. Iyadoo waxaa jiray bal soo noqo, kaalay, israaligeliya, iyanaan kala xanaaqin. Waxaan dad yaroo waxaan kala soo la soo qabanayo kala cadhoonaya. Iqra, waxaan ku leeyahay soo dhawo caawo. Waxaan ku faraxsanay markale inaan caawo waa markii kugu horreysay inuu kulan safri kaga maqla Xamar tag meel kale.
Safarada fara badnaa.
Liibaan Jijiga waan isku soo daalay, waan isku soo xiiqnay oo waa isku soo jabnay. Liibaanow, heesa Raaxa Shariif iyadoo waxay tiri bal soo noqo, kaalay, israaligeliya, iyanaan kala xanaaqin. Maya iraaligeli wax kastaba isaga mar kale meeraale ma odhan kartaa adigu maxaad nasta caawa?
Anu caawa waxaa sidaa hees uu loo sameeyey nin wariyaa oo xaaskiisa loo sameeyey oo la yidhaha Cabdiraxmaan Dhaadheere. Kana ka salaamayaa isagii xaaskiisa Ogbaad. Heestaa waxaa sameeyey Cabdiqaadir Kulmiye ayaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi. Halkanaan ka salaamaya isagana. Heestaasaan noo wada.
Caawa heesiga waxay ku saa urureen wada jacayl iyo horta wariyaha heesa caawa aday kala qayb gashay. Anigoo wariyaasha halkan uga ah, anigu anaaba u fadhiya meeshan halkan Liibaan Showba caawa barnaamijka marti culus baa nala joogta dabcan oo nagala soo qayb gashay. Liibaan Show ninkaan isku magac ahayn ba caawa barnaamijkaba oo diyaarad soo raacay oo Maraykan ka yimi, mar dhowaan hortiina keeni doonaa dabcan. Liibaan, waxaan ku leeyahay walaal Nairobi kusoo dhawow, oo dee kolley fanaaniinta waxaa tahay qayb ka mid ah tahay fanaaniinta, mar dhowna waan kusoo dhaweyn doonaa. Siidaa, siidaa heesta Ugbaad caawa jacaylka, qaybta jacaylka ayna furana bil siidaa DJ.
Aasaaska guur ayatiinka qoy adaa ila unkoo udub ila dhidbe. Aasaaska guur ayatiinka qoy adaa ila unkoo udub ila dhidbe. Asal midabkiilay anshaxiya asluub abab hooyaday ehe lagu hirtiyo astaan caashaqee. Asal midabkiilay anshaxiyo asluub abab hooyaday ehe lagu hirtiyo astaan caashaqee. Naftan ku oggole aadmi kuugu jecel sida igadh maqaar inan yari u sido xag ku eegatee ugbad wehel u noqo. Naftan ku oggole aadmi kuugu jecel sida igadh maqaar inan yari u sido xag ku eegatee ugbad wehel u noqo. Labadii axdiga wada oofiye aramida jacayl ifka qaybsaday. Labadii axdiga wada oofiye aramida jacayl ifka qaybsaday. Ilaysiyo caleen udugiyo daruur ubaxiyo cadceed arli nabadayaal ifka ka xushee. Ilaysiyo caleen udugiyo daruur ubaxiyo cadceed arli nabadayaal ifka ka xushee. Naftan ku oggole Admi kugu jecel sida IGAD maqaar inan yari u sido ha ku eegatee ubad wehel u noqo. Naftan ku ogole admi kugu jecel sida IGAD maqaar inan yari u sido ha ku eegatee ubad wehel u noqo. Naftan ku ogole admi kugu jecel sida IGAD maqaar inan yari u sido ha ku eegatee ubad wehel u noqo.
Warya Liban, waanu soo xunayba, waaba raaxaaba tidhi i fadhiisee. Cawde waaba waxaan ku idhi dad badan oo halka fadhiyo baan malinayaan heesahan loogu soo talagalay.
Raaxe heesteedii baa iga sii dhex hadlaysa imika.
Weliba isku abwaan baa sameeyey.
Isku abwaan baana sameeyey.
Gurbiye.
Gurbiyaa sameeyey.
Labadaas.
Nin weyn baa heesta sameeyey, Gurbiya, abwaan Gurbiya. Horta kale iyo laab baan u salaamayaa.
Soo dhaaftay.
Heesta raaligelin iyo heesta ugbaad labadaba waaba dhal jacayl rag. Waxaan ku idhi intuu nin weynay sameeyey buu gabadh weyn iyo wiil weyn u dhiibay, muusig inan weyna loo tumay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Caawa hadal iyo hub dee waad arkaysaano, waxaanba ka baqayaa in budh layla soo cararo haddaa hadalka baryara noogu dhiibuun. Mar kale waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Heesaha waad arkaysaan, waaba tan saas u qaadanay oo saa u dhignay oo layidhi iqra. Dee waad arkaysaayo, horta anigu waxaan ka duulay ilaa Maraykan. Raaxana markii qaadana Ingiriiskaaba jabayba diyaaraddii, hadda saa waan ka soo degay. Markii ugu horreysay horta soo dhow dacaawa inaan aad ku soo dhoway sanadka cusube.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Eglan. Markana waxaa jabaysaa u maleynayaa Muqdisho.
Adigu heestii ugubaada waa taan saasoo ruxanay, waa tii raaligelin la yidhi. Kolba aniga waxaa la tusay dad yaroo kala carcararayo lasoo qaqabanayo, adigana bal ka rogo laba saaro. Maxay waxaan ku yidhi marka dusha sawirka sare maxay tahay?
Heesta waa hees jeceelna ah oo qofkii kaa tagayna micnaha xoogoo haa.
May qofkii kaa tegay masii socaa tiri mise xabiibi soo noqo?
Marna waxaan leeyahay soo soco, marna sii soco, sii kuran adaa yaqaano.
Haddaba aad leedahayba weli waad dhowdahay, maba fogidba. Haddaad leedahay maye, marka hore mogtay anigu waa iska dareemi karaa. Marka hore waxa waar tago aan ugu soo noqon, marka dambena waxaad leedahay waxabi stage waan caraarsanaa, bal soo yara noqo. Bal heesta lama kala sarreeyaan baa dabcan. Heesta lama kala sarreeya, nin hablo iyo nin waa la siman yahay. DJ lama kala sarreeyaan iyo Raxashar waxaa jirtay lama kala xanaaqaan, haddana waaba lama kala sarreeyaan. Hadda hablaha iyo raggu axdiga Ilaahay waa kaasi. Heesta sidaa DJ Iqra iyo lama kala sarreeyaan.
Sidii roob socdaalan ku saadaaliyayo, saacadii la joogaba adigu sugaa kaliye. Sidii roob socdaalan ku saadaaliyayo, saacadii la joogaba adigu sugaa kaliye. Masacdo aduunku sadrigay ku tabaya, sabar yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay, samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Masacdo aduunku sadrigay ku tabaya, samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay, samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Maqar.
Warkaygan ruux sare ismooda salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoy, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismooda salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoy, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Kusalugay anigu yeesahaliida weeyo, isase egisteeniyo adaa sababay xumaho. Kusalugay anigu yeesahaliida weeyo, isase egisteeniyo adaa sababay xumaho. Naftaasalow ku beero sahashaday axdigihii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii. Naftaasalow ku beero sahashaday axdigii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoy, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoy, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoy, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay.
Sal dee yaaba kala sarreeya baan kuuri, waad ku sugtaan kuuri, Iqraay barteedi baad dhigtay. Midda kale, marka aan muusiga maqlo ee aan ereyada maqlo, waxbaan sidhahda maad iska heesi, inkastoo aan xaafadahayga codkii kaga imi, xaafadaydi baan kaga soo tegay, marka maxaaban ku heesi. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Lama kala sarreeyaan ka rogo laba saar halka muqorada codka quruxda. Waxaan ku idhi hablaha fanka alxamday walaal, soo dhowo Xamday bal walaal. Xamday, Waxaa ku yidhi inaga maaha markii labaad, laakiin dad badan ayaa halkan joogo oo isku cusubtiin. Waxaa rabaa intaadan bahadal iyo hugu toona aadan karin bal xabad coda dhacde.
Qofka nolosha kugu dhiba ayaa la yidhahdaa. Abwaan igu qaali oo joogo.
Hadhow inuu noqona abwaanka, waxaa ismasa heestaan rabaa ina geliyo.
Okay. Qofka nolosha kugu dhiba, kula dhiilin caashaqa, ku dhaliila keliga, ku dhaliila keliga. Hees waa heestaa.
Allah, waxaabaan xasuustay mataqaanaa qaar yaryar oo aan aqaanay oo uun Eglan baa waxaad samaysay dembi dhakada yaacaya. Raaxa Shariifey, sow dad adigoo meel iska taagan dembi dhakada lagaama saari jirin? Heestan wig ku yara xasuusanoo.
Abwaanada waxay wax ka sameeyaan wax soo dhacay, soo maaha?
Hadalba gab horaad u sheegtay. Waxaabaan xasuustay qaar yaryar oo maalin Eglan waxaa samaysay, waar maan samayna ka daa, waa naa waad samaysay. Bal waayahee, maqashii baan kuuri qof nolosha kugu dhibay. Muusiga, muusiga ila gaadh.
Qofka nolosha kugu dhiba, kula dhiilin caashaqa, ku dhaliila keliga, ku dhaliila keliga. Qofka nolosha kugu dhiba, kula dhiilin caashaqa, ku dhaliila keliga, ku dhaliila keliga. Dhawaaqoo yidhaahdana qalbi dhaawac kugu rida, waa in laga dhaqaaqo, dhan kaleeto laga tego. Dhawaaqoo yidhaahdana qalbi dhaawac kugu rida, waa in laga dhaqaaqo, dhan kaleeto laga tego. Dhulka wuxuu dheer yahay cirka loo dhaqaajiyay, labadan isdhowray inay kala dhammaadaan, dhaqsi kala dhaqaaqaan. Dhulka wuxuu dheer yahay cirka loo dhaqaajiyay, labadan isdhowray inay kala dhammaadaan, dhaqsi Dhabarka celisiyo dhuuxiyo dhaqaaqaba hadday iga dhantaalmaan, hadday iga dhantaalmaan. Lafta dhabarka celisiyo dhuuxiyo dhaqaaqaba hadday iga dhantaalmaan, hadday iga dhantaalmaan. Sii dheelimaaye inta dhawan casaanahay, dhiigaygu kulul yahay, alla ima dhibteeye. Sii dheelimaaye inta dhawan casaanahay, dhiigaygu kulul yahay, alla ima dhibteeye. Dhulka wuxuu dheer yahay cirka loo dhaqaajiyay, labadan isdhowray inay kala dhammaadaan, dhaqsi kala dhaqaaqaan. Dhulka wuxuu dheer yahay cirka loo dhaqaajiyay, labadan isdhowray inay kala dhammaadaan, dhaqsi kala dhaqaaqaan.
Allah oo Xamday, waxaan ku uri waxaad isku dartay hanjabaad iyo caydhis, xataa waad lugaysiisay oo waxaan ku uri oo Xamday maad yar walaal ugatay, xataa ili ishaarab way jirtaa. Xamday walaal, maad ka yaradaysid?
Walaal, qofka hadduu nolosha kugu dhigo ma baahan inuu soo dhaweysto. Jacaylku markuu qofka galaa wuuna dhammaadaa, Soomaali.
Macnaha jacaylkii baa dhammaaday, laba casho ayuu dhaqaajiyey. Wallahi tale waa isugu dartay. Waa tahay, aan Xamdi halkaa heesteeda iyo bal sheekada kaga soo noqono. Ka rogo laba saar, astaan jacayl. Astaan haddaa maqashaan waa calaamadii jacaylka oo saas u tegay.
Banaanka taalo.
Ka rogo laba saar, caawa hadal iyo hugun ma karayaan kuri hees waxaan hayn oo caawa ina maraya ma jirto. Haye, astaan jacayl, astaan jacayl, Raaxa Shariife, soo dhawow bal.
Caawa abwaan nagu qaali ah, waa heestii saddexaad ee Gurbiye. Heestan waxaa iskale aad baa u salaamayaa Cabdiqaadir Gurbiye. Laxanka caawa wada Gurbiye.
Habeenkii Gurbiye.
Haa, laxanka waa wada noole, aad baa u salaamaya isagana. Muusiga istaadkeenna caawa meesha waa wada Bulshaawi, waa muusiga Bulshaawi. Aad baa idin salaamaya, codkana waa aniga.
Caawa habeenkii Gurbiye iyo muusiga wada Bulshaawiye, fanaaniinta codadkooda astaan jacayl, Raaxa Shariif iyo heesta astaan jacayl.
Ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo. Hadman, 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 hadman aqalgala. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo. Hadman, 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 hadman aqalgala. Maxana awiiliyo riyo ku arko, erayada macaani mindhexla kacay. Maxana awiiliyo riyo ku arko, erayada macaani mindhexla kacay. Maxay laba ifkaan iska eegan jiray, admi kala diro, admi kala diro, astamaha jacayl qaar ku eedaye. Maxay laba ifkaan iska eegan jiray, admi kala diro, admi kala diro, astamaha jacayl qaar ku eedaye. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo. Hadman, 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 hadman aqalgala. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo. Hadman, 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 hadman aqalgala. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo. Hadman, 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 hadman aqalgala.
Weli waxaad nagala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Saan horeba idinku sheegnay, annagoo xaruntayda ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, haddana waxaanu doorbidnay inaanu sanadka cusub ee soo dhaweynta 2018ka iyo dabaaldega aanu xaafadda Islii aanu barnaamijkan. Goobtani waa Grand Royal Hotelka xaafadda Islii ku yaalla, waa Grand Royal. Aanu ugu talagalnay inaanu shacabku ay aanu halkan u keenno oo ay fanaaniintooda iyo iyaga laftarkooda ciyaarta iyo su-aalaha iyo sheekooyinka iyo intaba aanu usoo dhaweynay. Laakiin xarunta TV-gu waa magaalada Nairobi. Dabcan saad noola socoteen, barnaamijkeeni baynu ku dhex jirnaa. Weli Qaaliladan ayaa inugu soo biirtay. Qaali, sanad wanaagsan.
Sanad lamid ah carabka jannada sometimes. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, sanad wacan. Sanadkan sanadkiisa insha Allah Ilaahay nabada wada gaarsiiyo iyo dowlad nabada ayaan rajeynaynaa, inkastoo hadda xoogaa isdhisayaan arkay.
Maxaa la dhisdhisayaa? De wayba iska dhisnaydee.
Alla walaal, suuta qarax weli dhex.
Waa tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dabcan caawa hadal iyo hugunba uma baahnin, saan idinku sheegay, hadalba ma karayno. Heesihii waad arkayseen caawa dhan daraandarka iyo jacaylka ahaa.
Qaaliladan heestan Hanad baa la yidhaahdaa. Aan doonayo inay sanadka cusub iyo dabaaldega TV-ga RTN dabcan aad nagala qayb qaadanaysid heesta, bal adoo heesta iyo ereyada iyo abwaanka iyo intaba adoo israacinaya.
Heesta waxaa sameeyey wiil da'yar, maxaa la yidhahdaa, Kacmo Nuurdiin Kacmo. Laxankana waxaa saaray Jini Shumi, muusigada waa Bashiir, codkana waa maskiintan meesha fadhisa.
Codkana waa qaali.
Hanado adiga naftan ku hibeeyo, himiladaada wacanba kaga dhigay hoggaan. Hanado adiga naftan ku hibeeyo, himiladaada wacanba kaga dhigay hoggaan. Hambaliyo dhanba halkan xasuustaadii hoygii la jooga, hoygii la jooga. Hambaliyo dhanba halkan xasuustaadii hoygii la jooga, hoygii la jooga. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso. Hogaanan gaarayn hamigayga geliyo, halisay jacaylkana halbowlaa ijaaraye. Hogaanan gaarayn hamigayga geliyo, halisay jacaylkana halbowlaa ijaaraye. Habeniyo dharaarna hadalaanan rabin baan ku habaa, ku habaa naftayde. Habeniyo dharaarna hadalaanan rabin baan ku habaa, ku habaa naftayde. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso.
Waa tahay, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Kole waan iska soo xidi doonaayo dee caawa dhan.
Waxbaanu sheegi karin.
Wiilkaas buluugale, walaal, bal soo yara qaado kursiga, halka soo fadhiiso.
Walaal, sanad wanaagsan. Gabadhan baa tiri hees baan kuu qaadaya, soo maaha? Maad u qaadaysa walaal? Afkeeda ku qaaday walaal, Hindi iyo Sawaaxili.
Hindi, Hindi.
Gabadhan qaallada baad waxaad u qaadaysaa hees Hindiya. Bal waay walaal, ugu dhufo. Haye, usii da.
Soo guure, soo guure, gaawan way gashee, gacalkaaga ii guntane, gees ma u leexan kare, gambasha mageeya, galabta go'aankee gadaal mageehaaye. Gudaha wadnahaadi gilgishaaye, gegsi maleehi garabisiiye, angawegayga gaarsiiyo waaye, geedkii jacaylka gaartaan ku gooyha.
Okay, heesta aa qaade ereyada adi ma samaysano, anigan isla haddaa ku jawaabaa, dhegeyso. Qalbigayga ogaawe, qalbigaaga isiiye, qulubtan kugu haya, kuma den karaaye, kuma den karaaye, ii ogolaa waxa aan rabee, raalliyaan ku ahee, qalbi jacayl gale aya malahan ogaawadan ku rabaa.
Dee waxaan ku idhi, Xamdiye, wiilku gabadh buu u heesay, wiilkuu heesay maad soo kaxays, xageed u dalbatay? Qaaliladan iyadoo taagan baaba la dhacay, bal qaaliyahoo gabadha iska celi.
Xamdi, wiilku anigu ii heesa kowdhi dee haye, adigu kuleyta ya.
Midkuu heesay ma heesatido?
Daahana hortiisa waxaa la yidhi dafanayaa joogo.
Marka waaba lagu dafayba. Marka waaba lagu dafay, gabadhi way ku daftay.
Maya, adiga iga dafay, waa ujeedaa.
Maya, adiga waxaan ku idhi wiilkani, wiilkan dhigayso, wiilkan walaal magacaaga iisha walaalo. Ya? Nuur Kaafi NKO. Gabadhan marka halkaa fadhiisa waxaa tiri gabadhan waxaan usoo fadhiistay inaan gabadhan u heeso. Kadib may, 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 maya, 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 ka dhaaf, ka dhaaf. Waxaan ku idhi halka markuu soo fadhiistay walaal, dee maynu isxusmaysho, inanka gabadh buu usoo fadhiistay oo yidhi maanta qaali baan u heesay, inantana meelay kasoo baday. Walaal, maad magaalada ka raasatay mid ku heesa? Bal dhib ma lehe. Waa tahay, aad bay umahadsan tahay walaalo adiguna. Barnaamijka guntiga gabagabadii ayaan soo gaadhnay. Dabcan sanadkii cusbaa ee aan ugu dabaaldegaynay hoteelka Grand Royal ee xaafadda Islii, RTN 2017 ayuu sii sagootiyayey, wuxuuna soo dhaweynayaa sanadka cusub ee 2018. Dabcan halkan waxaa nagula sugan asxaab aad u fara badan oo barnaamijka nagala soo qayb gashay, fanaaniintii aad wada daawanayseen, wariyayaal baa nagula soo bahda RTN oo iska dhan halkan ay caawa noo wada joogaan, agaasimihii guud ee TV-ga Faad Xaaji Cabdiweli Geedow, Maxamed Xuseen, boqorada TV-ga RTN Fadxiya Cabdalle Muumin, Abiyow, kulli caawa Daahir Amison, kulli caawa halkan aan ku wada sugannahay. Dhammaan asxaabta nala joogta, Ibraahim Gedo Cawaale Super People, magaciisu jecel yahay in la saddexeeye.
Muuqaalada quruxda badan Cabdiqaadir Koronto ayaa isagana heegan u taagan. Waxaa kale oo halkan Hayaan baa isagana jooga, DJ yaraa isagana jooga oo Najiib yara DJ iyo kulli asxaabta. Aad baan ugu wada mahad celina caawa halkan nagala soo gashay. Waxaanu kulligayo u taagannahay inaanu soo dhaweyno sanadka cusub ee 2018, aanuna sii sagootino 2017. Qaaliladan Xamda iyo DK Nuur Shaafi, ha Nuur Kaafi NK, waayahay, Nuur Kaafi NK isagana oo halkan heesa Hindiya adeeg Hindiga aniga xataa saas oo qaadi lahaa moogtahay. Waa tahay, aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Kasoo qaybgal wanaagsan. Sanadka sanadkiisa intaynu gaadhayno waxaan leenahay caafimaad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.